Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararka habeennimo caawa janaalkeena shabakada wararka calanka Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu waaweyn caawana daawadayaal waxaa kamid ah xaalada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo si gaaraan u eegi doona rabshado iyo halkaasi laga soo sheegaya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxa uu amray in magaalada aan lagu qaban karin banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Hirshabelle wuxuu iska casilay xilkaasi sababo ku aadan duruufta ka jirta Beledweyne ee rabshadaha halkaasi ka soconaya. Wax walba ku saabsan xaalada Beledweyne ayaan caawa si gaaraan u eegi doonaa. Dagaalo ka dhacay Shabeellaha Hoose, Al-Shabaab waxay dab qabasiiyeen booyad shidaal u siday militariga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada dalka ka soconayaan eegi doonaa. Culeysyada ugu waaweyn ee waqtigan ay wajahayso madaxtooyada Soomaaliya oo kaga imaanaya beesha caalamka iyo weliba sidoo kale Mareykanka ayaan eegi doonaa. Halkee ayuu ku dambeeyey kiiskii baaritaanka dhacdadii lagu laayay sideedda dhakhtar ee kasoo jeeda deegaanka Golole ee Shabeellaha Dhexe? Baaritaankaasi xogo sircan hele ayaan idinla wadaagi doonaa iyo sheekooyinkii ugu waaweyn caawa ka jira Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qayb ka noqon doona daawadayaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka halkaan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa se caawa wararkeena magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xiisado ayaa halkaasi laga soo sheegayaa, banaanbaxyo ayaa ka dhacay. Sidoo kale waxaa iscasilay wasiir ku-xigeenka amniga, waxaana gacmaha isla tegay wasiir ku-xigeenka iscasilay taliyaha booliiska. Xiisada Beledweyne ayaa caawa ah mid aada u daran, magaaladan waxaa laga soo sheegaya dhaqdhaqaaqyo military. Arrimahan dhan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo amar ku bixiyey inaan la taageeri karin dowladda Soomaaliya, magaaladan aan lagu qaban karin banaanbaxyo lagu taageeraya dowladda. Maamulka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa dadka ku nool waxay ugu dugeen inaysan qaban karin banaanbax lagu taageeraya dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxaa la sheegay in guud ahaanba la mamnuucay banaanbaxyada. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare uu soo gaarsiiyey amarka lagu joojinayo in guud ahaanba la joojiyo taageerada dowladda iyo in magaalada aan lagu qaban karin banaanbaxyada dowladda lagu taageerayo. Waxa uu sheegay in cid alaale ciddii arrintaas isku daydana in xabsiga loo taxaabi doono, dadka abaabulaya banaanbaxa dowladda lagu taageerayana xabsiga loo dhaadhici doono. 3 maalin ka hor ayaed markii booliiska magaalada Beledweyne ay joojiyeen dibadbax abaabulna oo la doonayay in lagu taageero madaxweynaha Soomaaliya. Amarkan ayaa waxa uu sababay inay isku dhacaan wasiirka amniga ah, waa wasiir ku-xigeenka amniga iyo taliyaha booliiska magaalada Beledweyne. Gacanka hadal laxmarta ayaana sababtay in mar dambe uu shaaciyo in xilka uu iska casilo wasiir ku-xigeenka, kadib markii loogu goodiyey in lagu qarijin doono magaalada Beledweyne hadduu oo sii wado qalalaasaha. Isla markiiba shir jiraad ayuu qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulkaasi Hirshabelle, xildhibaan Geele Isaaq Warsame, ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iskaga casilay xilka wasiir ku-xigeenka. Shir jiraad warbaahinta ugu qabtay magaalada Beledweyne ayuu sheegay, tilmaamay in taliyaha booliiska gobolka uu joojiyay banaanbax isaga abaabulkiisu lagu taageerayay dowladda Soomaaliya, maadaama wasiirku kaga awood badiyaha Beledweynena waxa uu doorbiday in shaqadu iskaga tago. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle oo isagoo la jooga uu kasoo horjeestay taageerada dowladda Soomaaliya, sidaana shaqadu iskaga tegay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in laamaha amniga Hirshabelle ay xabsiga dhigeen gudoomiyaha, waa gudoomiyihii hore degmada Maxaas iyo wariyaal badan oo ayna qayb ka ahaa. Waa kan wasiir ku-xigeenka amniga Hirshabelle Geele Isaaq oo sharaxaya sababaha uu xilka iskaga casilay.
Anigoo ah wasiir ku-xigeenka amniga Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, Geelle Isaaq Warsame, saakay abaarihii 3dii subaxnimo waxaa dhacday dad oo magaalada Beledweyne waxa ka dhacay abaarihii 3dii subaxnimo saakay dad shacaba oo aragtidooda muujinaya oo ayaa nawacay. Maadaamaan xildhibaanadoodii nahay, waxaan ka qayb galay soo bandhigidoodii taageeradii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo yoolka uu u muujiyey dalka Soomaaliyeed iyo waxqabadkoodii ayay xisbiga ay ku dhawaaqeen ayaga oo muujinaya ayaan ka qayb galay. Kadib anigoo la taagan oo ayaga marxabadoodii usii u mahad celinaya ayaa waxaa dhacday taliyaha ciidamada gobolka booliiska, Kornel Cali Dhuuxna la yidhahdo, ciidan wataa yimiday. Wuxuu xabada ayuu nagu bilaabay. Waxaa la xiray wariyaashii, waxaa la xiray guddoomiyihii degmada hore ee Maxaas, ilaa haddana jeelka ay ku jiraan. Waxaan rabaa marka muddo 4 maalmood ayaa madaxweynuhu Hirshabelle wuxuu xayirnaad uu xayiray, uu cunaqabatayn saaray magaalada, dadkii jooga shacabka uu kala xiray, wuxuuna diiday in lasoo bandhigo aragtida shacabka. Sabab ku qasbaysana ilaa hadda ma naqaano. Waxaan u malaynayaa arrintan arrinta waxaan waa ka weyn tahay. Mar haddii wakhtigii oo Hirshabelle wax yar yahay, Madaxweynuhu 3 sano iyo bar hal jiingad uuna si Hirshabelle ku dhisin, wakhtigiina uu ka dhammaaday, in uu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha soo bandhigidoodii wax kale ka u bedelo. Waxaan codsana horta dowladda Soomaaliya ka codsana inay guddi deg dega u soo dirto magaalada Beledweyne si loo baaro sababta ku khasbi karta madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka ahay xubin ka mida dowlad goboleedka dowladda federaalka ka tirsan ka mid ahay in uu ciidantu hubaysan uu u istimcaalo dadkii shucuurtooda soo bandhigayo u istimcaalo. Waxaas waxaa la rabaa in guddi iyo CID dii lasoo diro, guddi baara dowladda federaalka soo dirto. Waxaan kala garan lahnaa inay ururada mucaaradka argagixisada la dagaa inay waddanka qabsadeen, inay Beledweyne Kismaayo tahay iyo inay Beledweyne Beledweyne tahay la kala garan lahnaa. Horta waxaan codsana dowladdu inay guddi soo dirto. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, anigii waxaa ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna wasiir ku-xigeenka amniga. Waxaan halkan ka caddaynayaa, kadib markaan arkay madaxweynaha oo ku takrifilaa awooddii shacabka, kadib markaan arkay madaxweynaha Hirshabeelle oo diidan qarannimada Soomaaliya, kadib markaan arkay in sawaradii madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre aan bannaanka loo soo saari karin, 7 maalmood dadkii bannaanka ku soo saari lahayna uu qoryo la hor taagan yahay, waxaan diiday inuu xukuumaddaas ka sii mid ahaado Hirshabeelle. Laga bilaabo saacaddan waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo ku-xigeenka amniga Hirshabeelle, waan iska casilay. Sababtaas waxaa keenay mar haddaan aragnay in ay dowladnimadii ay wadaaqadda u kala sii baxayo Hirshabeelle, sidaas darteedna waa wasiirnimada ku-xigeenka waa iska casilay.
Hagaagee markaa ka tagno wasiir ku-xigeenka xaalada Beledweyne caawa wararkan kelin waxay sheegaya in xaaladu ay tahay mid aada u kacsan, qalalaas ayaa laga soo sheegaya. Welina magaalada waxaa ka jira guux badan iyo cabsi laga qaba in magaalada gudaheeda ay dagaal uu ka dhaco. Wax walba oo ku saabsan xaalada Beledweynena wixii kusoo kordhana daawadayaal wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Waagaaga qodobada kale waxaa qaybka halkuu ayuu ku dambeeyay kiiskii dhacdadii ka dhacday deegaanka Golole ee Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu laayay sideed dhalinyaro ah oo caafimaad baranaysay. Dhacdadaas xubno wasiire ayaa loo xil saaray. Durbar waxaa soo baxaya tuhuno dad waaweyn inay ku lug leeyihiin. Sidoo kale waxaa soo baxay macluumaad ku saabsan in dhacdadaasi la musuq maasuqay. Si gaara ayaan u eegnay warbixinta ayaana ka sameynay. 28-kii bishii May ee lasoo dhaafay ahayd markii sideed dhalinyaro oo dhaqaatiir ah oo ka shaqeynaya deegaanka Golole oo 7 kilomitir jira degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe meydadkooda lasoo dhigay meel banaanka ka ah. Dhacdadan waxay ahayd mid si weyn u taawatay dadka deegaanka iyo ehelada qoysaska dhalinyaradaas ay kasoo jeedeen. Waxaa loo xilsaaray guddi baaritaano ku sameeyay dhacdadan oo ka koobnaa dowlada federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo horkacaya wasiirka amniga. Muddo 15 cisho oo laga jooga dhacdadaasi, weli ma jirto natiijo saxa oo kasoo baxday dhacdadaasi habka loo baaray. Ehelada iyo qoysaska wiilashaas ayaa qaba tuhno badan oo la xiriiray dhacdadan sida dhabta aan loo baarin, ayna tuhmayaan in falkan ay ka dambeeyaan ciidamada militariga, gaar ahaan sarkaal deegaankaasi caanka ah. Idaacadda Risaala oo dabagali baaritaan ku sameysa dhacdadan muddadan ayaa ogaatay in ilaa hadda natiijo sax aysan kasoo bixin. Waalidiinta dhalinyarada ayaa sheegaya in si dhab aan loo baarin arrintan, sidoo kalena ay la kulmayaan handadaad xoogan oo kaga imaanaya dowladda. Xaaji Abuukar Maxamed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay inkirtay falkaasi in ciidanka dowladda ay ka dambeeyeen. Sidoo kale xaajiga ayaa sheegay inay la kulmeen handadaad xoogan oo ku saabsan in dhacdadaas aan lagu shabadeyn karin ciidanka militariga Soomaaliya.
Dowladdaa naga dishay, dowladdaa dhammaysay. Hadday dishay, waxay noogu sii dartay inkir iyo mataqaanaa handad iyo dad kaleentoo la jirihaayo mataqaanaa falkay ka dambeeyeen ay leeyihin oo sal iyo raad aan lahayn. Dembi baadhisti wax jawaab 14 maalmood aa laga joogaa, walax ay naga siiso jawaab celin oo saasay wax u dhexeen, saasaa aragnay nama dhihin. Waxaan ka cabahaynaa dowladdaa na dishay waana na inkirtay.
Marka laga tago inkiraada dowladdu ay sheegeen odayaasha ama qoysaska wiilashaasi in dowladdu inkirtay, sidoo kale ay la kulmeen handadaada qaarkood, odayaasha aan la hadalna ayaa inoo sheegay inay ka quusteen la kulanka ama inay la fadhiistaan xubnaha guddiga iyo weliba maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe arrintani.
Wax noo kala haray ma jirto, wax aan ka sugayna ma jirto. Cadaaladna Cumar bin Khadaabaa la tagay, cadaalad lagama sugaayo, cadaalad marka laga sugaayo wadankan Ilaahay aa caadila, cadaalad Ilaahay aa sugayna.
Sideedaasi dhalinyaro ee la dilay ayaa ahaa kuwo dhakhaatiir oo ka shaqeynaya cisbitaal ku yaala deegaanka Gololey, waxaana lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariiste, Cumar Huuti Maxamed, Cabdilcasiis Cabdiqaadir Cabdulle, Cali Axmed Cali, Cabdirasaaq Cabdulaahi Qooble, Maxamed Cumar Boore, Abubakar Muuse Maaxi, Yuusuf Ayuub Nuur Xaaji Gaas. Waa sideedda dhakhaatiir ee ka shaqeynaya cisbitaal ku yaala deegaankaasi. Xaaji Muuse oo ka mid a waalidiinta waxa uu Risaalo u sheegay Inay la kulmeen xubnihii loo xil saaray aysan kala kulmin natiijo sax ah, wuxuuna sheegay in ilaa hadda aysan ku qancin waxa ay qabteen xubnahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaan dambe aysan sugayn, ay ka quusteen xubnaha loo xil saaray howshan.
Wax natiijo oo soo baxa ma jirto. Baaristina waxaa laga joogaa, Ilaahay kuma darnaayo, 3 Arbacaad 15, Khamiis 16. Cid waxna laga baaray ama anakaa mid dowlaa mid dishay ama codkaa la dishay oo ma tiri ma jirto. Waxaana ognahay anaka xaqiiqa maaha inay dowladda la dishay. Haddana waxaa ognahay nahayna ku arkayna dowladda la dishay anakana baaraysa. Dadkii la diiyaa la baaraa. Waxaa leeyahay cawada naagtaada soo dir, bixi igaarkaaga soo dir, bixi dambe adiga imaaw. Waa wax lala fajaca waaye, Sheekh Waliidow, wax lala fajaca waaye. Marka Ilaahay aa u doodaynaa, doodayna anaka Ilaahay xaggiisa ay noo jirtaa. Ilaahay waxa ka sugaynaa, Ilaahay kuma darnaayo, guriga degdeg ah inuu soo saaro dadkaas dadka dilay.
Inta badan ehelada iyo weliba waalidiinta dadkii lagu laayay deegaankaas ayaa qaba tuhno ah in falkan uu ka dhacay deegaanka Gololey oo 7 kilomitir jira degmada Balcad ay ka dambeeyeen militariga Soomaaliya, kuwaasoo afka soo duubtay xilligii falka ay geysanayeen. Waalidiinta ayaa inoo sheegay in falkaas uu ka dambeeyey sarkaal caan ka ah deegaanka oo laga yaqiinay, kaasoo la sheegay in ciidamadiisu ay ku lug lahaayeen, sida qaarkood ay inoo sheegeen. Ka sokow odayaashan eedeynta u jeedeen guddiga loo xil saaray ee ka koobnaa Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya, ayaa waxaan isku daynay inaan telefoonkan kula xiriirno xubnaha guddiga oo horkacaya wasiirka amniga maamulkaasi Hirshabelle si aan wax kaga weydiino dhacdadan oo 15 cisho laga joogo ilaa ay hadda wax u qabsama iyo halkay ku dambeysay dhacdadan. Baaritaankii ay wadeen ayuu wasiirka amniga ka jawaabi waayay wicitaanadiina telefoonka. Sidoo kale xubnaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayna aan telefoonka kula xiriirnay ayaa dhammaantoodba ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan su-aalaha aan weydiinay oo la xiriiray dhacdadan iyo baaritaanka halka ay ku dambeysay. Laakiin dhanka kale waxaan la hadalnay madaxda ugu sarreysa hay-adda Zamzam oo ah hay-adda gacanta ku haysa cisbitaalka ku yaala deegaanka Gololey oo dhallinyaradani ka shaqeynayeen. Inkastoo xubnaha ugu sarreeya maamulka hay-adda ay diideen inaan codkooda adeegsano, laakiin waxay nala wadaageen xogo gaara ku saabsan dhacdadaasi. Waxyaabaha ay noo sheegay ayaa waxaa ka mid ahaa in hay-adooda ay dhowr xarumood ay ku leedahay guud ahaanba gobolada dalka, gaar ahaan meelaha ay maamulaan ururka Al-Shabaab, aysan qabin tuhno la xiriira in dhallinyaradaas ay dileen Al-Shabaab, laakiin ay qabaan tuhno ah in falkaas ay ka dambeeyeen ciidanka dowladda. Sidoo kale xubnahan hay-adda waxay noo sheegeen inay la kulmeen handadaad joogto ah oo kaga imaanaya xubnaha mas-uuliyiinta dowladda oo ku saabsan inaysan si toos kaga hadal dhacdadani ka dhacday cisbitaalkooda ay sideedaasi dhalinyaro ee deegaanka kasoo jeeday ee cisbitaalka ka shaqeynaya halkaasi lagu dilay. Xogaha kale aan helnay ayaa sheegaysa in sidoo kale ay jiraan xubno kale oo cisbitaalka ka shaqeynaya, kuwaas ayna lagu handaday inaysan faahfaahin badan ka bixin dhacdadani qaabkii u dhacday. Waxaan sidoo kale aan xiriir toos la sameynaa hay-adda dambi baarista ee booliiska CID da si aan wax kaga weydiino qudhowda baaritaanka iyo howshan. Ma aysan noo suurtagelin inaan ay ka jawaabaan wicitaanadeena iyo inaan ka helno xogo badan oo ku saabsan dhacdadan. Xubnaha loo xil saaray guddiga ayaan ilaa hadda si toosa kaga jawaabin. Inkastoo weli guddiga ah aysan soo saarin natiijo rasmi ah oo la xiriirta baaritaanka ay wadaan, haddase waxay calaama su-aal dul saaran tahay muddo 13 cisho kadib weli natiijo kama soo bixin baaritaankooda iyo haddii ay soo saareen baaritaan sida lagu kalsoonaan karo, maadaama dhammaanba ehelada qoysaska ee laga dilay wiilashii dhalinyarada ahaa ee caafimaadka ka shaqeynaya ay qabaan tuhno ah in askar ka tirsan militariga oo deegaankaasi laga yiqiinay in falkan ayagu ay ka dambeeyeen. Waagaaga warbixintaas waxay dhacdadii Gololey. Markaan ka tagno, xaalada guud ee dalka ayaa mid aada u degan marka loo eego dhacdooyinkii siyaasadeed ee ugu dambeeyay toddobaadkan ka taagnaa. Maantoo Jimco ahiday, xaalada magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka waxay mid caadi iska ah, mana jirin qalalaaso iyo culeys. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa wajahaysa culeys xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka iyo Mareykanka. Madaxtooyada ayaa lagu cadaadinayaa inay la kulanto xubnaha maamul goboleedyada, sidoo kalena ay la kulanto dhinacyada kale ee dalka, gaar ahaan saamilida siyaasadeed ugu horeeya maamulada dalka ka jira iyo weliba ururada iyo xisbiyada siyaasadeed, si ay kala shiraan xaalada siyaasadeed dalka lagana arrimiyo. Dowladda ayaa culeys badan kala kulmaysa wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya oo qaabilsan, Ambasador James Swan, iyo ergeyga Qaramada Midoobay. Wararkan ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal, ee wararkeena caawa shabakada wararka calanka Soomaaliya ka daawanaysan. Warkan mid lamid ah, daawadayaal, intaan ku kulmi doono waa bahda shabakada wararka calanka Soomaaliya oo idin leh habeen wanaagsan, nabadgelyo.